Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Raadraac oo aad ka daawataan muuqaalbaahyaha qaranka saacadahan oo kale. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu hortegay golaha baarlamaanka fadhigiisii, halkaas oo xildhibaanadu ay ku weydiiyeen su-aalo ku aadan guddiga adeega garsoorka iyo weliba howlaha kale ee u idman tahay wasaaradda cadaaladda ee dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena Raadraaca aan kusoo qaadan doonaa. Wasiirka cadaaladda ee dalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Axmed Jaamac, ayaa maanta waxa uu hortegay golaha baarlamaanka ee dalka Soomaaliya madashii fadhigii golaha baarlamaanka maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa halkaasi waxay ku weydiiyeen su-aalo kala duwan, kuwaas oo ku aadanaa guddiga madaxa bannaan ee adeega garsoorka ah oo asagu la sugayo in lasoo magacaabo oo howshiisa la gudagalo iyo weliba howlaha kale wasaaradda cadaaladda ay u xilsaaran tahay. Wasiirka ayaa halkaasi waxa uu ka bixiyey jawaabo ay su-aalo dhowra ay weydiiyeen xildhibaanada golaha baarlamaanka.
Waxa inta maxaa fadhiya su-aalihiisa oo
Hala dhegeysta hadda, hala dhegeysto.
Fadhiyo su-aalihiisa oo 5 iyo 6 ahayd, waxaan leeyahay wuxuu dee kanuun baa ina kala saaraya si uu u qoran yahay iyo qaabku u qoran yahay. Meelo badan wuu isu soo noqnoqonaya, meelo badan wuu kala qeexaya. Marka taa uu muxuaha guddoomiyuhu yidhi anaa bahalkeenaya, anuu u tegi mayo, laakiin kan A iyo B iyo C iyo D iyo buu leeyahay. Wax kaloo dhami waxaa ka mid a qodobka 109aad oo hadda soo qabtay muxuu ahaa xildhibaan Fadheeye. Sagaalka xubnood ee garsoorka waa ka kooban yahay, waa run. Garsooraha sare ee maxkamadda dastuurka inuu ku jiro waa run. Garsooraha sare ee maxkamadda sare inuu ku jirana waa run. Garyaqaan guud oo ku qoran tahay labada garyaqaan ee kaleeto. Okay, maxkamadda dastuurka marka dastuurku wuxuu asaasayaa maxkamadda dastuurka, waa qodobka 109aad B. Maxkamadda dastuurka oo ka kooban shan garsoore oo uu ku jiro garsooraha sare iyo ku-xigeenka garsooraha sare. Golaha adeega garsoorka waa B, waa number 2. Golaha adeega garsoorku waa inuu u magacaabaa garsoore maxkamadda dastuurka qof daacadnimo sare leh oo keliya, islamarkaana si rasmiga u bartay sharciga iyo shareecada, khaas ahaanna ku xeel dheer sharciga dastuurka. Marka waxa weyaan ukunta iyo digaagadda keebaa horreysay? Golaha kan baa asaas baa magacaabaya ama muxuaha soo xulaya xubnihii ka mid noqon lahaa golaha muxuaha maxkamadda sare ee dastuurka. Waxaan filayaa marka inaanay taasu aanay dhowd ku jirin. Labada qodob hadday isku noqonayaanna, dastuurku wuxuu xaq u leh muxuu ahaa xildhibaanada, golihiinana awood u leh, idinkaa muxuu ahaa kala jehaynaya oo kala saaraya. Ama tafsiir marka la sameeyo golaha maxkamadda dastuuriga ayaa fasiraadiisa xaq u yeelanaysa. Waxa loo yiri waxa weeyaan iyada maxkamadda dastuurka. Garyaqaanada muxuu ahaa inay jirto iyo inaanu jirin anigu moog, laakiin waxaan ku ogay inay dhisan yihiin urur garyaqaan uu ka dhisan yahay halkan, urur garyaqaan inuu ka dhisan yahay muxuu ahaa meesha la yihahdo Puntland inuu ka dhisan yahay. Labadaa ururba waa ay dhisan yihiin. Magaca ya dee garyaqaanku waxa waa kugu qorantay halkan. Aniga waxaa la soo gaadhay oo lagu yidhi waa la amendgareeyey.
Raallihaada, raallihaada mudane, mudaya, raallihaada. Sharcigaa waa la bedelay, sharcigii lagu bedelay waa la keenaya. Mushkiladda anigana Xuseen ha igu eeganine, muxuu ahaa, aniga weli waxa iskaga kay khaldan. Idhegaysta, ma yani markaa lilaahi u hadlo, waa soomanahay, waynu soomanahay, si fiican isu dhegaysano, Ilaahayna aan ka cabsano. Waxa weeye anugu qabyaaladana ma kala aqaano, waa igu cusub tahay waxa kan waa maxaa waa, laakiin in wax la hagaajiyo oo wax la dedejiyo oo muxuaha shuruucdii iyo guddiyadii ay hirgalaan, si markaa guddigu uu u noqdo muxuu ahaa aaladdii wax fulin lahayd, sharcigeediina loo meel mariyo. Intiibana idinka idinla taallaa, maxkamadda dastuurka idinka idinla taallaa, muxuu ahaa hadda guddigu idinku idinla yaallaa. Marka waxaa dhan waxay dib ugu soo noqonaysaa maxaa golihiina sharafta leh. Marka waxaan odhan lahaa golihiina sharafta leh, wixii idinku aad dhexdiina isku qabtaan dee isweydiiye oo gooni isu weydiiye, laakiin anigu waxaanan ku lahayn maxaa garyaqahan guud ugu qoraya, de aniga maxaad ii weydiinaysaa, wuu ku qoraya halkan, salli cala nabi. Marka nimayahow, aynu kala gar qaadano.
Mahadsanid. Mahadsanid Abi Abi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh waa salaamayaa. Wasiir, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad noogu timaado golaha yagan quruxda badan oo nagu soo booqato. Ku soo dhawow baan ku leeyahay. Waxaan iska gelayaa arrinta inoo taalla saaka ee golaha adeega garsoorka ah. Golaha adeega garsoorku dhammays ma aha. Haddii ansixin golahan laga doonayana, golahani wuxuu ansixin karaa shay dhammaystiran. Wixii aan intaa ka ahayn, wasiir, waxay ka dhigan tahay iyadoo nala yidhi blank paper, warqad cad ansixiya oo gacan uur ku jirtaa. Guddi golo adeeg garsoor oon jirin ansixiya, golo adeeg garsoor oo aan dhisnayn ansixiya in nala yidhi bay ka dhigan tahay. Waxaan dhihi lahaa marka heestan midhaheeda la soo dhammeeyo si aanu laxankana u saari karno, muusigna ugu samayn karno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Xildhibaanka xiga.
Xildhibaan Zaynab Maxamed Caamir.
Xildhibaan Zaynab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa moodaa maxay ahayd ragganaga markay hadlayeen.
Microphone isticmaal.
Horta ani waxaa la qabaa wax aan dastuurka maxay ahayd aan ku jirin ama aan ka mid ahayn. Horta in golaha la keen aadaan uga xumahay. Waxaan la qabaa xildhibaankii hore fadheeyaan la qabaa. Waxaa moodaa waxa qasay oo dhibkaa dhan oo keenay waa dulanka laga galay haweenka. Waxaa la keenay hadeertan 7 xubnoodaa la keenay, 7, labana waa dhiman tahay. Wasiir, hoostaa igala hadline, hal ma rabine. Waxaan rabay aniga waa 9 weeyaan, waa inaan 3 ka helnaa, 3 waa in laga helaa ahayd haweenka. Marka waxaan u malaynayaa maxay ahayd wasiirow, waxa dhibaatada keenay waxa waaye dulanka laga gala haweenka. Tan labaad, garsoor oo walacda dastuuri ah oo qofkii la isqabsadaba la iskaga celiyo oo lagaga rido. Marka waxaan u malaynayaa garsoorkan laskaga samaystay, dadaa iska samaystay oo isku daafacaye. Wiilka xeer ilaaliyaha halkan shaqo kuma lehe, garyaqaankii kusoo biiri. Annagoo meeshaan waa run 4.5 aa lagu fadhiya, ninkii aan daafici lahay waxa waa xeer ilaaliyaha. Laakiin waxaan rabnaa annaga cadaalad. Dadka Soomaaliyeed cadaalad baa wax kasta qanciso. Xeer ilaaliye shaqo kuma lehe, garyaqaankii Soomaaliyeed ha lagu soo daro, yaana lagula shaqayna go-aanka adiga gaar. Wasiir, waxaan rabnaa go-aankana inuu adiga kugu koobnaado, yaa lagula shaqayn. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim.
Xildhibaanka xiga.
Mahadsanid mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasiirka cadaaladda, marti sharafta kale, howlwadeennada, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, saaka waxaa naloo qeybiyey waa ajandaha ku qorneed 7 xubnood oo ka mid ah guddiga adeega garsoorka. Guddiga adeega garsoorka waxaan ansixinay 8dii bishii toddobaad 2014-ka. Dhowr wasiir baa soo gudbisay oo ka horeeyey wasiirka cadaaladda. Su-aalaha, mudane guddoomiye, waxay yihiin: sharcigan lagu dhisay guddiga adeega garsoorka ee baarlamaanku ansixiyey ee aan u gudbinay madaxweynaha, kow, arkiifyada kama aanan helin faafintii rasmiga ahayd oo ku soo baxay iyo sharciga nambarkiisa maanan arag. Arkiifyada waa tegay, saxiixii iyo hawshiina maanan arag. Haddii la keenana aada u mahadsantihiin. Qodobka toddobaad ee sharcigan, mudane wasiir, qodobka toddobaad ee sharcigan wuxuu leeyahay: habraaca xubnaha golaha adeega garsoorka, farqadiisii labaad, waa sharciga lagu dhisi lahaa adeega garsoorka ee golaha baarlamaanka uu ansixiyey. Farqadiis qodobkiisa toddobaad, habraaca magacaabista xubnaha golaha adeega garsoorka, farqadda labaad, golaha wasiirada markay ansixiyaan kadib waxay baarlamaanka federaalka Soomaaliya usoo gudbinayaan magacyo 9 musharaxa oo lagu soo xulay si waafaqsan qodobka lixaad ee sharcigan. Qodobka lixaadna wuxuu leeyahay waa 9 xubnood, waxaana ugu horeeya guddoomiyaha, waxaana ugu horeeya, sorry, waxaana ugu horeeya garsooraha sare ee maxkamadda dastuuriga. Mudane wasiir, ma waafaqsana sharcigan iyo magacaabista aad noo keentay, wax isle maahan. Waxaan ku fadhinana oo aan meeshan u joogna waxa waaye ilaalinta sharciga. Waa inaad kow sharciga soo waafajisaa. Su-aashayda labaadna waxay tahay, qareennada golaha adeega qareennada Soomaaliyeed, sida xildhibaankii iga horreeyay Maxamed Cabdulaahi Xasan Fadhaya u yidhi, haddii ay register yihiin, CV-yadoodii basaad noo keentay, wax magacaabisa oo official oo ka timid qareennadii Soomaaliyeedna ma ku lifaaqna warqadahan aad noo keentay. Sidaa daraaddeed waxaan golaha sharafta leh ku boorinayaa kana codsanayaa, maadaama aan u dhaaranay ilaalinta sharciga, maadaama aan u dhaaranay ilaalinta dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taallo, waxaan sharci ahayn inaanan ansixinin, qaadanin, yeelin, ummadda Soomaaliyeedna aanan u horseedin. Sidaa daraaddeed, mudane wasiir, sharciga soo waafajiyey. Sharci ma ahan. Wasiiradaadii kaa horreeya bahladan ku gubtay, dib u celi. Aadaan u mahadsantay, mudane wasiir.
Waa mahadnaqayaa kuwa su-aalahay weydiiyena, waa mahadnaqayaa. Ibraahim, xildhibaan Ibraahim, marka ugu horeysa waxaa isleeyahay wax quman buu sheegay, laakiin wuxuu yidhi haddii xeer iyo maxaa sharciga iyo dastuurka, waxaa la qaadanaya dastuurka. Labadaba idinkaa keenay, dastuurka idinkaa haya, xeerkana idinkaa keenay, labadaba idinkaa yaqaana kaad qaadanaysaan iyo kaa ka tegeysaan. Mararka qaarkood waxay kugu khasbaysaa inaad xeer qaadatid si aad dastuurkii aad u baakaysid. Dastuurkuna ilaa hadda waa dastuur qabiyaasaan u qabo. Marka muxuu ahaa fasiraadaas loo sameynayo sharciga iyo dastuurka labaduba idinka idin yaaleen, muxuu ahaa oo ka tashanayeen. Sanyare waa ku mahadsan yahay muxuu ahaa soo jeedinta uu soo jeediyey. Garyaqaanka guud waxaa ku qoran muxuu ahaa dastuurka ayaa ku qoran garyaqaanka guud. Anugu taasaan ku dooday, laakiin waxaa lagu yidhi xeer baa ka soo baxay. Barto kaashe waa salli cala hal daqiiqa sugo. Xeer number 6 la yihahdaa la ii keenay. Waxaa la yidhi waa kan halkan uu ku qoran yahay.
Waxaan ku yidhi ahlan wasahlan, anugu xeerarkana ma kala aqaanin, dastuurkaasu baan aqaanaa, laakiin xeerarka dee idinkaa jidaystay oo idinkaa samaystay. Marka anigu idin lama ogay xeerarkiina, laakiin anigu waxaan hayaa, dhegeysta, dhegeysta, xeerarka aad soo saartaan wasaaradda lama keeno. Kol anugu ma arag hal xeer oo ka soo baxay golaha kan muxuu ahaa sharafta leh oo wasaaradda yaallaa ma jiro. Marka anigu ma ogi. Laakiin markii aan taa ku dooday waxaa lay keenay xeer baa lay keenay sharci la yidhi kanaa lagu bedelay, kaasaanu ku salaynay muxuu ahaa ku bedelkiisii. Haddeerna waa hawl muxuu ahaa idinka idiin taal. Midda kaleeto, haddii la yidhahdo warqad walba ha la soo ururiyo oo bulshada rayidka ninkaasu sumcad kuma le, oo yaa yiri sumcad kuma le, qayb buu saciim u yahay, qaybna wuxuu yahay bahalkii buu ka yahay. Marka wax la isku raacsan yahay oo la odhan karo maanta bulshada rayidka ninkaasaa maqaam kule iyo ninkaasaan kulahayn, no, midna ma jirto. Nin walba qabiilkiisu u yahay maxaa baashii uu zaciim u yahay, nin walba qayb buu zaciim u yahay, laakiin ninama lama odhan karo cross cutting. Sayare xaq uma le inuu yidhahdo bulshada rayidka xaq uma le, xaashaa lillah. Anigu ma diidayno qof Soomaaliyeed, ma durayno mana baakeyno ilaa maxkamadu xukunto, ilaa dembi lagu soo oogo. Laakiin annaga waxay noogu jiraan dadkaas dadka bulshada rayidka ah ee kule muxuu ahaa sumcadda kule, kule muxuu ahaa maqaamkana kule. Marka anu ma rabo kolle inaan duro oo aan rahdo muxuu ahaa kaasaa caynkaas oo kaasaa caynkaasa. Laakiin annagu siaan u soo gudbinay waxa weeye sagaalkaa xubnood ee meesha ku qoran xeerka iyo dastuurku isagaa dastuurkuna iska hor imanaya. Marna wuxuu leeyahay muxuu ahaa iyagaa soo dhisaya oo qodobka 109aad ba markaad akhriyid hadda e baa ka horeysa, b-na akhri, oo b haddaad la soo baxdaan oo akhridaan wuxuu leeyahay waxaa soo magacaabaya golaha adeega garsoorka. Marka haddaad tidaada la noqdo hada mashkilad maaha, laakiin waxa weye mashkilad waxay tahay waryaa soo magacaabaya muxuu ahaa maxkamaddii dastuuriga ahayd, yaa inoo soo magacaabaya? Markaa ma annaga awoodda noo siisay inaanu soo magacaabno? Ma waxaa u siinaysaan cid kale? Yaa soo magacaabaya maxkamaddii dastuuriga ahayd haddii aan kuwan la noqono maalan? Ciddii soo magacaabaya marka ha naloo sheego. Haddii aan meesha aanay ku jirin wax kaleeto muxuu ahaa waxa weeye maxkamadda dastuuriga waxaa xeerku dastuurka wuxuu dhigayaa in golaha adeeg garsoorka uu soo magacaabayo. Marka de haddii la yidhaha la noqdo oo maxkamadda dastuurkaa soo magacaabo oo maxkamadda dastuurka idinka sharcigeeda idin hor yaallo oo muxuu ahaa magacaabideeda cidda ay cirka ku laalanto, marka waxay yaan midna la samaysan bay noqonaysaa, bay u ekaanaysaa. Marka waxaan ka codsan lahaa aynu caqli muxuaha ku shaqayno, waxa kan inaynu waxna fulino waxna qabanno innagoo aan ka tegeyn muxuu ahaa sharcigana aan ka boodeyn oo idina xeer dejin baaba tihiin, waxaad xeerka u fadhidaan golaha xeer dejintaaba tihiin, xeerka inaad ilaalisaan idinka iyo madaxweynahaba u sharciyeysan. Marka waxaan codsanayaa markale ku celinayaa, shantaa xubnood waanu soo magacaabnay, laba xubnoodna waxay ku magacaaban yihiin office, laba xubnoodna way maqan yihiin, way laalan yihiin. Maxkamadda sare garyaqaanka guud haddaa imika tirahdaan muxuu aha ahla wasahlan muxuu ahaa, laakiin de haddii uu ka yaallo sharci ka yaallo oo ay sharci ku bedesheen, marka haddii ninka muxuu ahaa haddii marna aad milixda marinaysaan ee meesha bugta, marna ay ka sii daynaysaan, salla cala nebi, idinkuna ka daayacaykaas waxbaad bedesheen, dee wixii aad bedesheen ku socda oo idinku ha iska warramanina oo ha burinina sharciga idinku bedesheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, xildhibaanka xiga.
Dib loo noqo wixii aan dhammaystirayn haddaad tirahdeen lama keeni karo golaha kana, waa mid meesha ku jira, waana mid aan muxuaha siinayo muxuaha tixgelintiisa iyo mudnaantiisa. Laakiin laba wax baan isqabanayn. Haddii aan hadda xitaa la noqdo, sidee baan u soo kala saxayaa weeyaan, sidee baan u soo kala guraya, keebaan kala hormarinaya, keebaan se gadaal marinaya, ma garan karayo. Marka guddiga muxuaha guddiga garsoorka ee golaha waan rabnaa in iyagana waa soo maray, actually waan u bandhignay. Haddii ay markaa nagala talin lahaayeen wax dhabbay ahaan lahayd, laakiin waan soo marnay, waanu keenay, waxba isma aanaan weydiin, namana ay baakeen. Marka La tashiga goboleedyada, ha, waa kala tashanay, wasiiradoodaanu tixgelinay, wasiiradaanu wax ka weydiinay. Shan xubnood ama sagaal xubnoodna ummadda o dhan kuma fillaan karto, Somalia o dhan kuma fillaan karto baan u malaynayaa. Marka 4.5-ka la sheegayo xitaa lama buuxin karo, haweenka xuquuqdooda lama siin karo. Meel walbo aad taabatid wuxuun baa dhiman, waxbaana qabyo noqonaya. Marka haddii xujadu ay tahay sharciga iyo dastuurka, kaas de waxa weye guddoonkay u taallaa iyo golihiina baarlamaankay u taallaa. Haddii ay tahay dhinaanshahana, waa idin siiyey muxuu ahaa xujadii ay ku dhinaayeen. Waxa weeyaan labada qolo oo kaleba idinka idin hor yaaleen, idinka idinku baaqiyiin. Haddaad soo gudbin lahaydena waa ku darsamayaan, haddaad inaan soo gudbin lahayd saasa weligood ku maqnaanayaan. Marka waxaan odhan lahaa siday anu ma aqaani siday wax lagu baakeeyo. Marka guddoonkiinaan u daynayaa wixii go'aan ah iyo idinka inaad go'aan ka gaadhaan. Anu mar walba waxaan ahay muxuu ahaa adeegaana waa ku shaqaynaya. Haddaad tiraa la noqona waxba kama qabo, haddaad tiraa waa meel marayna waxba kama qabo, labadaba waa bannaan yihiin. Laakiin xujadeedu waxay tahay war labada guddi, labada xafiisee dhimanna idinka idin taallaa. Garyaqaanka guud iyo guddoomiyaha waka aniga kii lay keenay number 6 baa ku qoran, waa xeerkii nidaamta muxuu ahaa garsoorka, idinkaa qoray kana, idinkaana saxeexay kana. Marka labada xujoba idinka idin yaaleen. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan aada uga xumay haddii ay jiraan xildhibaano aanan si fiican oo quman ugu jawaabin, aad baan uga xumay, waana ka cudur daaranayaa, waxaan weydiisanayaa cafsi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Safaaradda dalka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa qalab isugu jira dhinaca waxbarashada iyo jiifka waxay maanta guddoonsiisay xarun agooneed ee lagu magacaabo Badbaado ee ku taala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha dibadda ee golaha baarlamaanka, Brofesor Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, iyo weliba safiirka dalka China u fadhiya dalka Soomaaliya. Deeqdaasi ayaa waxa ay ka turjumaysaa xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba dalka Shiinaha. Safiirka dalka Soomaaliya u fadhiyay dalka China ayaa ugu horreyntii halkaasi waxa uu ka jeediyey qalabka kala duwan ee safaaradda Shiinaha uu ku leeyahay dalka Soomaaliya ay ugu talagashay agoonta Badbaado ee degmada Hodan. Isagoo arrimaha ka hadlayana waxa uu yidhi:
Mudane Yuusuf, agaasimaha xarunta Badbaadada, saraakiisha oo dhan ka tirsan xarunta, saabada oo dhan oo maanta joogayaan, subax wanaagsan. Taariikhdii markay ahayd sanadkii dambe markuu Mr. Yusuf, agaasime oo xaruntan, ayaa ii sheegay in xaaladda oo xaruntan oo maxaa waye carruurta waxaa bartaa intan oo waxaa sariir male, waxaa maxaa waye kuruus male, misaas male, waxaa ii muuqta waa waxa naxdin leh. Markaas maanta waxaan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ku wareejinayo alaabada oo ka timid miisaaniyadda safarda Shiinaha oo kooban yihiin sariir laba dabaq leh, boorsooyin, goob sariirta, miisaas, kuraasiyo, bustayaal iyo maxaa kale oo barkin ah oo joodari ha. Markaas waan ognahay in baahida sida oo kooxda oo kale oo carruurta ama kooxda danyeerta ay way tahay. Markaas caruurtan sidoo kale aqoonta ama carruur kale waa maxaa wahay waa Ubax waxa mustaqbalka waddan kastaba. Markaas ma ognahay in baahidu waa weyn tahay. Markaas waxaa laga baahan yahay bulshada oo dhan dhinac kastaba, bulshada caalamiga inay yimaadaan, inga caawiyaan carruurtan oo kale. Marka waxaan idin ballan qaadayaa in dowladda Shiina iyo safarda Shiina ayaa si badaynaa in maxaa waye mustaqbalka oo takaaridda oo tan oo dhinac oo kale, deeqdan oo kale ayaa u deeqay ama ka caawina oo carruurta sidan kale ama kooxda kale oo danyarta oo kale, sida maxaa waye kale oo haweenka, dhalinyarada iyo waxa kooxdiga iyo maxaa barakacayaal oo kale. Markaas waxaan aaminsanahay in deeqdan oo maanta ugu wareejiyey oo xarunta waxa ka tari doonto carruurta noloshooda iyo waxbarashooda walba. Aad baan u mahadsantihiin.
على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha degmada Hodan, Gudoomiye Axmed iyo ku-xigeenadiisa, safiirka safaaradda China ee Soomaaliya, Ambassador Warsame, maamulka xaruntan Badbaado iyo macallimiintooda, maamulkooda, ilaaladooda, ee runtii howlwadeennadooda, sidoo kale ka soo qaybgalayaasha bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan, ciidamada nabadgelyada ee ammaanka sugaya sida sharafta leh ee ka kooban kuwa degmada, kuwa safaaradda iyo kuwa kale ee baarlamanka ka socdo, dhammaantiinaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Runtii hadal badan uma aanan istaagin. Nuxurka munaasabaddan waxaa ka hadlay Ambasador Warsame, guddoomiyaha degmada, agaasimaha xarunta iyo ku-xigeenkiisa. Balse haddii aan in yar raaciyo, agoonta ku xaraysan maanta ilaa iyo 600 maartay ku dhowaad ayagoo gaaraya ayaa aas-aaskoodii waxaan u soo taagnaa markii Maareeye iyo Cabdiqani iyo rag kaloo meeshaan ka maqan, isla markaasna degmadani uu ka ahaa guddoomiye, Guddoomiye Dhabarey. Waxaan u soo taagnaa ayadoo Guddoomiye Cabdulqaadir uu joogo. Waxaan u soo taagnaa gabadheenna sharafta leh, iyadana guddoomiyaha ahayd, Xawakiin. Maantana isla iyadoo degmadii Hodan iyo agoontii Badbaado oo aan dhex joognane, waxaa nasiib inoo ah in aan la joogno Guddoomiye Axmed oo dhallinyarada mutacalimiinta ah ee baryihii dambe maamulka deegaankan, aan idhaahdee guud ahaan gobolka Banaadirba la wareegay, uu ka mid yahay iyo ku-xigeennadiisa. Mudanayaal, hay'ado fara badan siduu Cabdiqani iyo Maareeye ay sheegeen ayaa halkan soo istaagay. Waxaa yimid mas'uuliyiin sarsare ee dowladda oo prime minister ugu sarreeyo, wasiir arrimo guda uu ku jiro. Hay'adaha waxaan xusuustaa kuwa imaan jiray waxaa ka mid ah Xamla Sacuudiya ka mid ah, Turkishka ka mid ah, Iiraana ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Samsam Foundation, waxaa ka mid ahaa Islamic Relief, waxaa ka mid ahaa Munadama Dacwa Alislaamiya, waxaa imaatay Qatar baa timid. Runtii kulligooda waxay ahaayeen kuwa raashiin, dhar iyo waxyaabo nolol maalmeed baahida haddii markaasi ayaga laga hadlayay kuwa daboola. Laakiin maanta baahida dhabta ahayd, jiif xumadii, kuraas la'aantii, xataa sabuuraddii wax lagu dhigayay ay maqan tahay, maanta sharaf iyo ammaan waxaa mudan inay dabooshay safaaradda China oo uu madax ka yahay Ambasador Warsame. Haddaba waxa waaye, Ambasador Warsame wuxuu leeyahay miise gaar ah oo aanan ambasadorada kale la mid ahayn.
Ambassador Warsame wuxuu ka mid yahay ardaydii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee kuliyadda afafka ka baxday. Waxaa sharaf iyo ii ah, ma aragtay, maanta raynrayn inuu ka mid yahay ardadii Soomaaliyeed ee aniga aan macallinka uu ahaa kuliyadda afafka, arday ka mid ah oo safiir ah maanta. Marka runtii dowladda China oo sideedaba lagu yaqaano waxqabad, oo Soomaaliya marka loo fiiriyo mashaariicda iyada ay fulisay ay yihiin kuwa aan maanta wax la barbardhigi kara aanan jirin, xag caafimaad, waddooyinka dhaadheer iyo runtii markaad fiirisid xarumaha garoommada lagu ciyaaro oo Muqdisho Stadium, maanta China wixii ay ka qabatay Soomaaliya waa wada ognahay, dad ilaawi kara ma nihi. Tanina waxa waaye waa khayr soo siyaaday oo aan runtii agoonta Soomaaliyeed ee dayacnayd inay maanta qayb ka mid ah inay ayaga dadaal safaaradda miisaaniyadda iyada ay leedahay ayay maanta, sida uu safiirka uu sheegay, ayay ka bixisay kharashkan. Ma aha mid kaalmo oo ka timid toos ah dowladda, laakiin waa dowladday ka timid, laakiin waa bajetkii safaaradda loogu talagalay ee iyaga iska gooyeen. Marka taasaa nin walba waxaa looga baahan yahay inay ayaga kaga daydaan, haddii ay yihiin ganacsatada waaweyn ee Soomaaliyeed, hadday yihiin safaaradaha kale ee dalka ku sugan ee weliba kuwa islaamka u badan, ma gartay? Sababtoo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Ana walyatiim, ana wakaafilu lyatiim ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo ninka yatiim kafaalad qaada, asigoo labadoodii safarad saa u simaya, wuxuu yidhi sidaanaan ku nahay jannada, waa ku simannahay. Marka in dadkii muslimiinta ahaa ee Ilaahay farayey, ee qur-aankiisa lagu farayey, ee axaadiista lagu farayey, inay gacantooda ay laabtaan, dadkii kalena maanta ayaga ay u furaan gacanta, waa wax runtii aad iyo aad u yaab badan. Laakiinse aan rajaynayno inay ka dhabeeyaan islaamnimada iyo sida diinta ay qabto iyo sida looga baahanya inaan isu naxariisano. Marka Ambassador Warsame, waxaan ku leenahay mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waxaana rajaynaynaa haddana sidii loo sheegay waxay weli usii baahan yihiin inay dhismahan kirada ay ka baxaan. Dowladdu waa inay bixisaa dhul wax dhisa, Ilaahay baa loo qabaa. Jenaraal Mungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ugu baaqaynaa inuu agoontan guddoomiyihiin asigoo joogo halkan in la siiyo dhul ballaaran. Haddii kale xaruntan ballaaran ee horteena waa iska cidle, hala siiyo ardayda Soomaaliyeed waxa ku baratay, intay ilmahayna garaabaha suuqa ay ka aruuri lahaayeen ama ay ku biiri lahaayeen kuwa dembiyada maartay maalin walba gala ee ayaga lagu leexsaday, ayaga oo runtii duruuf haysa darteed. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadaalkan halkan uu ka sii socdo. Ambassador Warsame, waxaan mar kale adiga iyo dowladdaada ka mahad celinaynaa sidaad u garab taagantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo shacbigeedaba har iyo habeen. Waxaana idin leeyahay soo dhowow, abaalkii lagu galana waa gudday. Aad baad mahadsan tahay.
Dowladda dalka Jabuuti ayaan dhowaalaba waxa ay ku guda jirtay sidii ay u gacan sii lahayd dadka ku nool iyadu gobolka Hiiraan, hadday ahaan lahayd dhinaca ammaanka, wax soo saarka iyo weliba arrimaha kala duwan ee horumarinta bulshada. Dowladda dalka Jabuuti ayaa waxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan soo gaarsiisay qalab beereed isugu jira motoorada waraabka iyo weliba makiinadaha lagu fasho beerta ee cagacagafta, taas oo taliyaha ciidamada Hiil Walaal ee dalka Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne uu guddoonsiiyey maamulka gobolka Hiiraan, taas oo ka turjumaysa in ay wax weyn ka qabato wax soo saarka dhinaca beeraha ee magaalada ama gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya.
Anigoo ah Colonel Cusmaan Dubad, waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka Hiiraan qalabkani ama agabkani beereed oo uu soo hadyadeeyey mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shacabka gobolka Hiiraan. Sidaad la socotaan, qalabkani waa qaybtii u horreysay, waana shantaa motoor iyo qalabkani oo yadna tii daawada ah, qalabkii ma garanaysaanay, qalabkan kaleeto iyaguna qalabkii lagu beerayey ama lagu qodayey dhulka ama gareenka lagu baahinayey, abuurka lagu beerayey, iyo labadaa cagaf cagaf.
Marka runtii waa qalab wax ka tari doona wax soo saarka gobolka Hiiraan sida aan filayno. Waxaana lagu wareejin doonaa iskaashatadii hore u jiri jirtay iyo si ay dib ugu hawlgeliye ugu hawlgalaan iskaashatadaasi beerihii markii horeba ay lahaayeen. Taasi waxay ka dhabaynaysaa runtii in ciidanka Jabuuti Hiil Walaal aynan ahayn ciidan dadaalkoogu uu yahay keliya inay xoreeyaan dhulka oo yacni ay qori sidaan, laakiinse waxa weeye waxaa kaleeta ay yihiin inay ama mishankoogu ama muhiimadoodu ka mida arrimahan oo kaleeta iyo samafalka iyo waxa weeyaan wixii kaleeta ee la mida. Marka insha Allahu tacaala waxaan sii wadi doonnaa dadaalka yagaas insha Allah. Qalabkanna waxaan si toosa ugu wareejinnay maamulka gobolka Hiiraan uu runtii madax ka yahay guddoomiye Cabdulfataax. Mahadsanid.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi diin, ama bacdu. Maaragtay ii sheega xorriyadda Jabuutina lagu soo aadiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti iyo walaalaha Jabuuti ay ugu talagaleen walaalahooda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan Hiiraan. Anigu beeraleyaan ahaa, aadaan u garanaya qalabkan maaragtay cagafcagafyada iyo kaas ugu xageeya oo jibaalatoorka la dhahaa oo maaragtay sheeg kanaalada sameeya iyo kii beerta falaayay oo makiinadii yaambadii la yidhaahdo ilaa lagu keeno kuwa burburiyo ciidda waaweynka iyo tii abuurka firdhinaysay. Tani waxa waaye ii sheeg tii sameyn daawada maarata cayayaanka ka dilaysay. Kuwanna waa matooradii oo wata ii sheeg bamkoodii biyaha soo saaraya wata. Runtii waxaan u malaynaya qalabkan waa qalab faa'iido weyn u keeni kara gobolka Hiiraan, wax soo saar weyn u keeni kara. Ilaa dowladdii ay burburtay wax qalab noocaana keena ma jirin Soomaaliya, una keena beeraleyda Soomaaliya. Waan ka guddoonnay madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka Jabuuti, weynayna soo gaarsiiyeen ciidamadii Jabuuti halkan joogay, howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda ka qayb qaadanayay. Runtii waa wax farxad leh, waan uga mahad celinaynaa. Runtiina shacabka Soomaalida way ka faa'iidaysanayaan, wixii loogu talagalayna waa laga qabanayaa. Ilaahayna iyagana khayr ay xasanaad iyo ajar weyn ha ka siiyo. Kaalmadaasi Jabuuti weligood baan guddoomi jirnay. Insha Allah waxaan ku barannay Jabuuti walaalaheen waxay ka dhabeeyeen magacyadii saxda ahaa ay wateen. Runtii waxaana leeyahay maalintaasi maaragtay xorriyadda Jabuuti hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay shacabka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo ciidankaba intaba waan hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Raadraac ee ka daawanayseen muuqaal baahiyaha qaranka. Intaa midkaa mid lamida ku kulmin doono daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyo.